Intaa markaynu ka nimaadno xeerkan qaxootiga laynoo keenay barakacayaashu, waa xeer runtii faa'iido u leh dalkeenna iyo dadkeenna. Waayo, haddii aynaan sharcigan oo kale aynaan diyaarsan, maadaama aynu nahay qaran dhismayo oo dib loo unkayo, shuruucdan oo kale haddaynaan diyaarsan, aynu iskaga xadaynayno dadka faraha badan ama dowladaha jaarka ah ee dhibaatooyinku ka taagan yihiin, haddaynaan sharci u diyaarsan, waxa weeyaan iyagana waxaynu ku dhaqno heli mayno, innagana dee daadka ayna qaadaya, waa laynaga tiro badan yahay sida xildhibaanada horeba ay sheegeen. Sidaa darteed dee waa xeer lafdhabar u ah in waajibaadka iyo waxyaalaha laga doonayo dadka qaxootiga dalka soo gelaya aynu ku adkayn, aynu ku dhaqayno. Sidaa darteed waa xeer aada iyo aada ugu muhiima dalkeenna. Xeerkani sidoo kale markaynu isku raacnayno ansixinno, ani waxaan u soo jeedinayaa hay'adaha qaabilsan diiwaangelinta dadka qaxootiga ee dalkeenna soo gelaya inay foojignaan dheeraada u yeeshaan qaabka loo diiwaangelinayo iyo habka loo xakamaynayo dadkaasi. Waayo, dad fara badana waxaa jira ama deegaano fara badan oo inagu xeersan oo aynu isku nooc nahay ama aynu isku dhiigba nahay aan layna kala garan karaynin. Marka qofka hadduu intuu dalka iska soo galo iska sheegto inuu maaragtay qof muwaadina yahay, iyadoo la og yahay isagoo 2 sano ka hor soo galay ama hal sano ka hor soo galay, taasi dee khatarteeday leedahay. Hadhow tolo damac baa ka iman karaa in sida daadkaba laynoo qaato, maadaama aynu nahay dowladaha Geeska Afrika dadka ugu tirada yar leh. Oo sida xildhibaanada hore sheegeenba, waxay nagu xeersan dowlado 100 milyan ka badan iyo 50 milyanba ah. Sidaa darteed waxaan xoojinaynaa inay wasaaradda arrimaha gudaha iyo hay'adaha u xil saarani ay aada iyo aada uga foojignaadaan sidii aynu isaga xakamayn lahayn. Sidoo kale dadka bini aadanka ayna soo magangelayana iyagana in cadaalad lagu dhaqo oo bini aadantinimadooda iyo dhibaatada haysata iyagana loo xeeriyo, maadaama ay Soomaalidu tahay dadka ugu qaxootiga badan ee adduunka meel kasta jooga. Dee adduunku xeer bay noo dhigteene, innaguna aynan maaragtay xeerkaa laynoo dhigtay ka abaal celinno, oo innagana iyagana aynu iska ilaalinno, iyagana aynu cadaalad ku dhaqanno oo aynaan dulmi iyo tacaddi toona u geysan ayaynu aada u xoojinaynaa. Markaa xeerkan waa xeer lafdhabar oo ah, aad iyo aadna waan soo dhaweynaa, waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Xildhibaan Shariif Maxamed Cabdallah.